Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Mar walba joogtaan, soo dhawaada dhammaantiin. Waa idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba joogtaan, soo dhawaada. Allah ku mahadsan, alxamdulilah, inaan hawada dib ugu soo laabano annaga oo caafimaad qabna, alxamdulilah. Xoogaa waan iska yara mashquulay maalmahan. Marka insha Allahu hadda kadib insha Allah waad sii joogtay doonaa. 3-da maalmo ugu dambeysa maanan video soo gelin. Insha Allah waan joogtay doonaa, waana sii wadi doonaa insha Allahu. Waxaan kaloo rabaa arrin kale oo iyadana inaan insha Allahu daawadayaasha inaan la wadaaga aan rabo. Arrinta kale oo aan rabay in la wadaago waxaa weeyaan, isbuucan iyo isbuuciisa kale waxay noo socon doonaa, haddii Alla idmo, insha Allahu, chemistryga form fourka ayaa noo socon doono. Biologyga maadaama chapter 4 aan dhamaynay, aan ku guuleysanay, pause ayaan dhihi doonaa haddii Alla idmo. Isbuucan oo inta ka harsan iyo isbuuca kaloo soo socdo dhan waxaa si toosa insha Allah waan usoo geli doonaa chemistryga form fourka. Waayo, sababtan waxaa waaye, macaahidda marka aan firino, afarta chapter oo ugu horeysa way dhameeyeen. Aniga hadda chapter 4 hadda aan dhameey macadka oo kale, macaahidan mostly way dhameeyeen. Biology markaan firina, sababta labaad, arrinta labaad oon saas sameynayn waxaa waye, biology waxaa ka hartay saddex chapter, chemistrygana waxaa haraysa chapterkan oo hadda bilaawga iyadoo laga reebaayo ee waxaa haraysaa afar chapter oo kale oo calculation ay haraysaa. Marka isku baaxad maa, isku miisaan maa. Chemistryga ayaa aada u weyn. Maadaama chemistry uu weeyahay, annagana aan rabno macaahid inaan mar walba aan la soconno, waxaan insha Allah marka isbuucan isbuuciisa kale aan dardargeli doonaa chemistryga haddii aan la idmo, si aan chapter 4 aan u dhammayno. Waayo, marka chapter 4 haddii aan dhammayno kan, marka chapterka afraad hadduu dhammaado, afar chapter haraysa. Asoo afar chapter ay harayso, afartiis chapter haddana waxay tahay calculation. Laakiin biologyga saddex chapteraa haraysa, isku mid maaha. Saddex chapteraa harayso, kan afar chapter harayso. Kii afraada marka annaga aan bilaawaanahay, midka afraad marka iyadoo afar chapter ay harayso ayaa kii afraad aan bilaawaanahay. Marka waa dareemi kartaa culayska ay leedahay maadada. Marka saa darteed marka chemistryga waxaan u sameynayn isbuucan inaan isbuucan isbuuciisa kale aan ku dardargelino. Arrinta ugu weyn oo ugu wacan waxay tahay si aan insha Allah u soconno, waayo way ka badan tahay, way ka dhammaan markaa fiiriso chapterska, way ka chapter badan tahay, way ka badan tahay, way ka baaxad weyn tahay. Saa darteed marka chemistryga ayaan wadi doonaa haddii Alla idmo. Chemistry form one-kan asina kama caajisin, insha Allah waa soo geli doonaa haddii Alla idmo. Waxaa kaloo rabaa inaan insha Allah ugu mahad celinaya daawadayaal qaaraan insha Allah soo qoray. Bini aadamaan ahay anigu, mar walba ma dhamaystirni cashirka biology qudhiisu. Chapterada chapter fourka aan dhamaynay, cashir aan ka boodno oo ahaa protein synthesis, stages of protein, page 110aad ayaan ka boodnay. Marka insha Allah cashirkaasna insha Allahu waan idiga raaligelinaa, oo aniga xaggayga ayaa markaasi duubitaankii in halkaas la joogo stages of protein malaynayay. Waan idiga raaligeli doonaa haddii Alla idmo. Kaasna insha Allahu maantaan soo geli doonaa insha Allah. Maanta waxaa soo geli doona laba video. Video ka mid waa video kan hadda chemistry aan ku duubayno, videoga kalena waa biologygii aan ka tagnay qeybtii harsaneyd oo maalintii aan hilmaamay oon ka tago insha Allahu. Asagana dib u duubis aan insha Allahu saak inaan ku sameeya aan rabo. Marka mahadsantii walaalayaal, meel walba joogtaan, soo dhawaada insha Allahu. Cashirkaan bilaawna insha Allah. Chapter xasaasi waa asagana chapterkan kan ah oo aan ku jirno, biochemistry ah. Waa chapter ka hadlayo waa structureka, qaab dhismeedka jirkeena, waxyaabahay ku shaqeeyaan iyo qaabka u falgalaan inaan barano ay tahay. Waayo, on the base iyadoo lagu saleynayo of reducing, waxaan ku guda jirnay, haddaa dib idin xasuusiyo kala qaybintii amaba waxaan ku guda jirnay kala qaybintii classification of carbohydrate ayaan ku guda jirnay. Carbohydrate marka waxaan u fiirinay qaybinta koowaad on the base. Qaybinta koowaad marka aan ka hadlaynay, waxaan ku salaynay on the base of behavior of hydrolysis aan ku salaynay, qaabka ay u kala jebi karto sokortan, biyaha ay u kala jebi karto. Kala qaybinta labaadna waxaan ku salaynay sidoo kale, kala qaybinta labaadna waxaan ku salaynay testigaan ku salaynay, on the basis of testiga. Kala qaybinta saddexaad waxaan ku salaynaynaa qaabka sokortan, sokorta marka ay tahay in la yarey karo. Xagga kala qaybinta saddexaad marka waxaan ku salaynaynaa on the basis of reducing, sokortan ma la yarey karaa mise ma la yarey karo ayaan ku salaynaynaa. Meeshaas ayaan ka bilaabaynaa. On the base iyadoo lagu salaynaya of reducing behavior, Habdhaqankeeda yareynta iyadoo lagu saleynayo behavior of reducing behavior carbohydrate, habdhaqankeeda yareynta iyadoo lagu saleynayo carbohydrate, iyadoo lagu saleynayo, are classified, waa la kala saaraa, into two categories, laba nooca loo kala saaraa. Labada nooc maxay kala yihiin marka? Reducing sugar iyo non reducing sugar ayaa loo kala saaraa. Waxaa loo kala saaraa reducing sugar, sokorta wax yareynaysa, iyo non reducing sugar, iyo sokortan waxba yareyn. Meeshan in the lab experiment ay u baahan tahay, laakiin fahan guud aan ka qaadano bas, waan iska soo koobeynaa. Reducing sugar waxaa loo yaqaanaa sokorta waafaqaysa falgaladii ay sameeyeen Fehling's iyo Tollens. Falgaladii ay sameeyeen sokorta waafaqaysa ayaa loo yaqaanaa. Maxaa ku celi mar kale falgalada? Maxaa macnaha reducing sugar? Waxaa loo yaqaanaa sokorta waafaqday Tollens iyo Fehling's maadooyinka ay la falgeliyeen. Sokorta waafaqday waxaa loo yaqaanaa reducing sugar loo yaqaanaa. Sokorta waafaqi weysana, Tollens iyo Fehling's maadooyinkii ay keeneen falgelintooda waafaqi weysay, non reducing sugar loo yaqaanaa. Waa intaas fahanka oo dhan. Reducing sugar waxaa leenahay marka these are, kuwan waa carbohydrate. Carbohydrate mar walba fahan erey carbohydrate, sida aan soo sheegnay bilowga, laba erey uu ka kala yimaaday: carbo iyo hydrate ayuu ka kala yimaaday. Carbo maxaa loola jeedaa? Carbon. Hydrate means water. Marka maxaa waa carbon biyo wata waa macnaheedu, saasaa loola jeedaa. Waa carbon biyo wata, wa carbon biyo wata yaawa marka sokorta waa marka which, kuwaasoo, is capable, awood u leh, of reducing, in lagu yareeyo, Tollens reagent. Waa maxay? Wakiiladii falgalka uu keenay ninka loo yaqaano Tollens iyo soo kale and Fehling solution, iyo melankii uu keenay ninka loo yaqaano Fehling. Sokorta awoodda u leh ee in lagu yareeyo awood u leh, sokortaas waxaa loo yaqaana reducing. All monosaccharide, warkaas si fiican fahan, all monosaccharide and disaccharide oo dhan marka aan firino are reducing sugars waaye, waa sokorooyin la yareeyo weeyaan, except, marka laga reebo, sucrose marka laga reebo waaye. All monosaccharides, monosaccharide oo dhan, and disaccharide, all monosaccharide iyo disaccharide-ka, are reducing sugar, waa sokor la yareeyo waaye. Dhammaantood waxaa waaye waa sokor lagu yarey karaa wakiiladii ay keeneen Fehling's iyo Tollens, wakiiladii ay keeneen waa milanadii ay keeneen, waa sokor lagu yarey karaa marka laga reebo sokorta loo yaqaano sucrose. Marka laga reebo, inta kale o dhan waa lagu yarey karaa oo leeyihiin. Non reducing sugar waxaa waaye these are, kuwan waa carbohydrate waa, that, kuwaas, are unable, aan awood u lahayn, to reduce, in lagu yareeyo, Tollens reagent and Fehling solution. Waa max wakiiladii uu keenay Tollens iyo Fehling solution, melinkii uu Fehling uu keenay awood uma laha uu leeyahay in lagu yareeyo. Waa kan example kuwaana ka mid ah. Markaan fiirno sucrose oo kale, sucrose hadda waxaa waay examplekan iska dhaaf, kuwa lagu yarey karin waa kuwa reduce sugarta waaye. Kuwa non reduce sugar waxaa ka mid marka sucrose oo kale ka mid ah, sax. Non reduce sugarka marka waxaa ka mid ah sucrose oo kale ka mid ah. Waa kan, waa dareemi kartaa marka. Haye, Tollens reagent waxaa markaan fiirino Tollens wakiilada uu keenay waa maado color la-aan ah, ammoniated silver nitrate ah, waa nitrate silver wadato ammoniated ah, taasaa loo yaqaana ammoniated ah. Haye, waana kana silver nitrate plus ammonium hydroxide oo isku daray waa. Marka waatana waa silver nitrate, ammoniated silver nitrate waa ka marka Fehling's reagent maadooyinka uu keen marka maadooyinkaas waa. Sidoo kale Fehling's reagent waxaa waaye waa isku jir buluug oo ka samaysan copper sulfate ka samaysan waa and sodium potassium iyo sodium potassium ayaa tartrate, and sodium potassium tartrate, and sodium potassium tartrate. Intaasoo keenay maadooyinkaasoo ninkaana keenay. Sidoo kale waxay awood u lahaadeen inay sokortii la falgeliyaan ay ku yareeyaan labadaba. Marka waxaa loo xusay waa laba nin oo keenay maadooyinkani, maadooyinkaasoo awood u leh sokorta inay yareeyaan awood u lahaade waaya. Marka waxaa dhahay sokorta yareynayso maadooyinka ay keeneen nimankani Tollens iyo Fehling, sokorta yareynayso ha lagu magac daro reduce sugar. Maadooyinka ku yaraanayo, maadooyinka yaa maadooyinka yar ku yaraan sokorta ku yaraanayso, maadooyinkaas waxaa loo yaqaanaa marka reduce sugar. Marka waa maadooyinka ay keeneen Tollens iyo Fehling's, maadooyinka ay keeneen sokorta ku yaraato Waxaa loo yaqaanaa reduced sugar. Non reduced sugar waxaa loo yaqaanaa maadooyinka ay keeneen Tollens iyo Fehling, sokorta ku yaraaweysay, sida sucrose oo kale ayaa waxaa loo yaqaanaa. Sokortaas oo kale waxaa loo yaqaanaa sidoo kale non reduced sugar. Waa kana maadooyinka ay keeneen iyagoo falgalaya waaye. Waa ka soconaynaa hadda, muhiim nooma ah. In the lab ay muhiim ay tahay, waan ka soconaynaa. Structureka ay qaabka ku imaada hadda muhiim nooma ah, waa in the lab ayaad aada ugu baahan tahay, labna ma haysano. Waaye monosaccharide qeybtan aadan dul istaagi doonaa, insha Allah. Monosaccharides are simplest carbohydrate, waa carbohydrate kuwa ugu fudud weeyaan, which kuwaasoo cannot be hydrolyzed, waa maxay, si fudud aan loo burburi karin. Which kuwaasoo cannot be hydrolyzed, waa maxay, si fudud aan loo burburi karin. Markaa fiiriso, si fudud ma loo burburi karaa? Waayahay, they iyaga, they have general formula, waxay leeyihin qaacido guud ay leeyihin oo ah CH sub 2 ON. Mujeedaa? CH sub 2 ON waa ka carbohydrate. Sababta loo dhaha waaba sababtaasba. Waa carbon, waa kaad fiiri, waa carbon. Markaa fiiriso, waa carbo oo ah carbonki iyo hydrated oo ah waterki. Saas carbohydrate. Carbohydrate, ereyga hydrate means water. Where halkaasoo n represent ay u taagan tahay, n waxay matashaa the number of carbon. N waxay matashaa, u leeyahay, the number of carbon ay matashaa, the number of carbon of atoms ay matashaa. And it can be greater than, waxay ka weynaan kartaa intaasi, waxay ka weynaan kartaa number of carbonkooda saddex, and less than, waxayna ka yar tahay, and less than ayna sidoo kale, and less than ay ka yaraa kartaa sidoo kale toddoba. Toddobana way ka yaraa kartaa. Toddoba tira ku yaryaaba saddex, afar, shan waa soo maa? Sidoo kale waa kan halkaan kugu soo bandhiga, aan kuu jilciyo. Calaamada maxaa loo yaqaanaa? Greater than toddobo. N-tan waxay ka weynaan kartaa toddobo. Toddoba way ka weynaan kartaa oo tiro toddoba ka badana imaan karta, oo polysaccharide oo kale, disaccharide oo kale. Waxay la ekaa kartaa intaan, sidoo kale ay la ekaa kartaa toddobo. Waa ka toddoba way la ekaa kartaa, sidoo kale wayna ka weynaa kartaa toddobo. Waa ka n-taa weynaa karta. N-taas tirada toddobo way ka weynaan kartaa, wayse la mid noqon kartaa tirada toddobo. Intaas markaan fiirino toddoba iyo n, markaan fiirino toddobo, waxay ka weynaan kartaa tiradaasi toddobo, waxay ka weynaan kartaa n. Tiradaasi toddoba waxay ka weynaan kartaa n. Si fiican dhegeysa meeshaas. Tiradaasi toddoba waxay ka weynaan kartaa n. Oo waa maxay? Goormay toddobada bad ay weynaan kartaa? Waa markay timaado disaccharide, polysaccharide iyo markay yimaadaan, ama waxay la mid noqon kartaa toddobay la mid noqon kartaa. Warka iska soo koob marka. Tirada waxa sokorta waxay ka bilaabataa saddex iyo wixii ka dambeeya. Warka dhan soo koob. Carbon 3 iyo wixii ka dambeeya sokorta noqotaa. Intaasoo warka waayo. Some common examples of monosaccharide waxaa ka mid ah glucose, galactose iyo waxaa kaloo ka mid ah iyo fructose. Meeshaan galactose oo dhaha iska saxa, meeshaan galactose oo dhaha buuga, meeshaan l tale t ka dhig bas. Galactose iyo fructose waaya. Waa kana. Marka haddii aan sii firino, on the base, iyadoo lagu saleynayo functional group, waa soo qaada activity fir hal mar, waa fudud yahay. We study, markaan diraasin, the following molecule, moleculeka soo soco markaan diraasayno, to identify, si aan u cadayno, the functional groups, waxaa shaqada kuwaasoo present in each molecule jooga mid walba si aan cadayno. Hee yaawa had sokortaa fiir. Markaa fiiri sokortaa, si fiican fiiri. Functional groupka yaal besa lagaa raba. Sokortaan meesha taalo lixda carbon functional groupkay wadataa? Waxay wadataa aldehyde. Functional group for aldehyde ay wadataa. Markaan fiirino kana fiiri halkaan sidoo kale soo fiiri. Functional groupkay wadataa sokortaana? Functional group for ketose, ketose ama keto group ay wadataa. Soo ma jeedid? Waa kana ketonka dhexda u galay, waayo kuwan ayaa u noqonayo kow noqonayo, asiga labo noqonayo, dhexu galay. Ha u malayn inuu gees yaalo ketonka maanta, waayo ketonka dhexu galay jiray. On the base, iyadoo lagu saleynayo, of functional groups, iyadoo lagu saleynayo kooxaha shaqada, monosaccharideska can be broadly, waxaa si weyn loogu kala saari karaa, can be broadly classified, waxaa si weyn loogu kala saari karaa, into aldoses or ketoses ayaa si weyn loogu kala saari karaa. Aldoses are monosaccharides waaye that kuwaasoo contain, ka kooban, aldehyde. Waxay ka kooban yihiin aldehyde group oo CHO ah, while halka tan kalena ay ka kooban tahay CHO ah, while halka ketosesna, monosaccharidena waa kuwa ka kooban keto group oo ah carbonyl group ka kooban.
Carbonyl group for ketone aan sameynay. Waaya, halkaa markaan soo firin, sidoo kale waa kana, for example, waa kana exampleadana kamid ah an aldose iyo ketose, waa sokor aldehyde iyo sokor ketone ah. Markaan firino sokor saddex carbon leeyahay, the carbon atoms of aldoses markaan firino and hexoses, aldoses iyo lix geesoola iyo lixda carbon markaan isku firin kuwa noqonayo, are numbered, numberayntooda waxaa laga bilaabayaa from the aldehyde group aa laga bilaabaa. Haddii sokorta lix carbon ay tahay, aldehyde structure uu ku jiro, number intaas waxaa laga bilaaba meesha functional group for aldehyde ka bilaabanaya oo ah kor ah. Waa kaa marka. And that the ketosna from the end closest to the keto group, waxaa laga bilaaba iyadana meesha uu ka dhow yahay ketone groupka. Hadda fiiri examplekan. Markaan fiirino antee laga bilaabo, buugka ku tilmaamaa numberaynta intaa ka bilaaba, waayo lix carbon hadday tahay, numberaynta kor halkaan ka bilaaban uu leeyahay, ka bilaabo halkaan, waayo structureka ama functional groupka ketonka wax walba ka awood badan. Waaye intee laga bilaaba marka? Meeshaasa laga bilaaba. Waayahay, waa la soo soconaa, hoosa loo soo soconaa. Haytoon kale fiirsi oo kale, intee laga bilaabo ketonka? Halkaan miya? Maya. Halkaan maxaa lagu bilaabay? Ma laga bilaabin, halkaan laga bilaabo. Waa looga bilaabay end closest, waxaa aad iyo aad kow labo ka noqona, intana kow, laba, saddex, afar, shan oo ka noqona. Marka isku mid maaha. Marka saa darteed marka waxaa laga bilaabay, waa ujeedaan, meesha uu ketonka uu ka dhow yahay ayaa laga bilaabay. Qaabkaas waa aldose and ketoses can be represented by the general formula. Waxaa lagu matali karaa qaacidadan guud oo ah sidaan. Waa ujeedaa, qaacidada uu ku sheega waxaa waaye number of carbon. Inta waxay noqon kartaa one, two, three, four, any number ay imaan kartaa wa. Laakiin sokorta marka la joogo, inta maxay ka bilaabanaya? Three iyo wixii kasii badan. Tirada three iyo wixii kasii badan ay noqon kartaa. Waaye tan kale ketosiska firi idana. Markaan firin waa sidaanay u taallaa, ketone group saanay u taallaa. Markaan firin idan waa kaasa, enteeda any number walba imaan kara, any number walba ayaa imaan kara meeshaas, zero ilaa wuxuu ku dhahay, wuxuu ula jeedaa any number walba imaan kara. Waaye on the base, iyadoo lagu salaynayo, of the number of carbon, tirada carbonada iyadoo lagu salaynayo, monosaccharideska are can be further classified, waa lasii kala saari karaa iyadoo lagu salaynayo on the base, iyadoo lagu salaynayo, of the number of carbon, tirada carbonada iyadoo lagu salaynayo, monosaccharides can be classified, waxaa loo kala saari karaa trioses. Midka koowaad wuxuu noqonayaa trioses ayuu noqonaya. Trioses waa kee? Saddex carbon markay tahay. Waa kana. These are kuwa monosaccharide waay, kuwaasoo having three carbon atoms leh, and they have general formula, waxay leeyihiin qaacido guud oo ah C6H6O3. Say ku imaato halkan aan caddayno hal mar. Say ku imaato in la fahmaa muhiim ah, say ku imaato in la fahma ayaa muhiim ah. Waa kan halkan fiiri. Markaan soo qaadan qaacidadii, waxay ahayd qaacidadii guud oo monosaccharide oo dhan waxay ahayd, ii sheeg, CH2O, soo maa? N inta maanta waxaa loo qaadanaa triose, saddexa loo qaadanaa, waxay noqonaysaa CH2O. Maxaa lagu garaacaa? Three lagu garaacaa. Maxay noqonaya marka? C3H6O3. Saasay ku keenay mar guud ahaan ee wax adag ma ahaba, wax adag ma aha. Haye, yaa ka mid ah sokortaas? Example haddii aan ka bixino, waxaa ka mid waxa loo yaqaano dihydroxyacetone ama D glyceraldehyde amaba L glyceraldehyde ayaa ka mid ah. Kuwaasoo dhan iyagay ka mid yihiin. Waayo markaan fiirin sidoo kale tetroses waa midka labaad. Tetroses waaye, tetroses iyadana waa maxa? Marka ay tahay afar carbon ay tahay waa. These are kuwa monosaccharide waaye, kuwaasoo contain, ka kooban, four carbon atoms ay ka kooban yihiin, and they have general formula, waxaan leeyahay qaacido guud oo C4H8. Meesha waxaa ka dhigtaa C4H8 ka dhig. Sababtan waxaa waa qaacidada waxay ahayd CH2O ay ahayd. Bedelkan waxaan ku garaacaynaa marka CH2O ay ahayd. Meesha waxaan ku garaacaynaa afar. Waxay noqonaysaa marka C4H8, H8, waayo afar iyo labada isku dhacaayo, kadibna four. Sidaad iska celi, iska soo celi bas. Waa fududaa, soo ma jeedid? Waa qaabka mar guud ahaanta markaan ka hadlayno. Tetrosiska waxaa ka mid, haddii aan soo qaad maadadan loo yaqaano erythrose, laga helo in the blood, waxaa laga helaa dhiigga laga helaa. Xylose is found in blood ayaa laga helaa.
As well as sidoo kale human cartilage tissue, carjawda noolayaashan waa laga helaa. Waaye aan ka socono pentoses. Pentoses, these are kuwa monosaccharide wa, kuwaasoo ka kooban five carbon atoms ka kooban wa, and they have general formula, waxay leeyihiin qaacido guud oo C sub 5 H sub 10 O sub 5. Say ku imaateen waa fahansanahay, oo ah CH sub 2 O ah wax lagu garaacay shan lagu garaacay. Waa qaabka aan halka guud ahaanta marka ka hadlayno qaabkaasay noqonaysaa. Example yaa ka mid ah? Sokortan loo yaqaano ribose. Ribose waa naqaanaa, waa sokorta aan ku qaadanay DNA aan ku qaadanay, waa sokorta aan ku qaadanay DNA. DNA ta waa ribosome, ribosomes, waa ribosomes. DNA da waa midda sameynaysa proteinka noo sameynaysa. Ribosomeskaas oo aan sheegay waxaa waa midda proteinka noo sameynaysa waa. Marka fiir, marka maxay ka koobnayd? Five carbon sugar ay ka koobnayd. Five carbon sugarka ay ka kooban tahay waa tanaa kamid ah pentoses ayaa kamid ah oo noo sameynaysa nucleic acid oo ah DNA iyo RNA. Waxaa kaloo kamid ah arabinose ayaa kamid ah, xylose ayaa kamid ah. Waayo hexoses ha inoo joogto, waayo hexoses kaligeed faham badan u baahan tahay structurekeeda waxa in la sharaxo, waana dul istaagi doonaa. Sababta ugu weyn oo hexoses aan ugu dheeraan doonana kaligeeda videoga soo socdo qaadi doonta. Sababta ugu weyn oo hexoses aan ugu dheeraan doonana waxaa waaye waa midda laga helo jirkeenna iyo geedahaba ay soo saaraan hexoses sugar wa. Waaya midda ugu badan marka jirka aadanaha ka shaqeysa iyo plantskaba ay soo saaraan waa hexoses sugar weeyaan. Waayo halkaas aynoo joogto, walaalayaal, waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Halkaas aynoo joogto.